Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin heshiiskii dhowaan ay kala saxeexdeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyo xukuumaddu, iyo sidoo kalena arrimo ka mid ah arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka dalka iyo saami qaybsiga doorashooyinka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Su-aasha koowaad waa runtaa, heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay ku heshiisay maalintii dhaweyto madaxtooyada wuxuu ahaa heshiis taariikhiya oo aad iyo aad u ballaaran. Waad ogeyd, waxaynu baryaha aynu ku marmi jirnay, in fara badanna lagu marmaayey in waxa weeyaan waxaynu in badan ku marmaynay oo labada xisbi ay ku marmi jireen komishinkii doorashooyinka. Waatii laga heshiiyey, way soo dhammaatay. Markii ay dhexdhexaadintii beesha caalamka iyo gudaheennaba ay soo dhammaatay, haddana xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in doorashadii la qabto, gaar ahaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Aad baan heshiiskaa u soo dhaweynayaa, heshiis taariikhiya oo maalinteedii dhacay buu ahaa. Marka intaa laga yimaado, waxaa muran kale haddana ka taagan yahay saami qaybsiga. Saami qaybsigu waa wax soo taagnaa intii ay jirtay Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii ku xigey ee waxa weeya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kii ku sii xigey ee Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ku sii xigey ee Axmed Silaanyo, iyo maanta oo uu joogo Muuse Biixi Cabdi. Intaaba saamiguu taagnaa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama saamigu arrin ay tahay culus oo culayskeega leh oo u baahan in laga soo saaro daraasad iyo waxa weeyaan si xeel dheer loo eego sida loo qaybsamayo, diiwaangelinta hadday tahay iyo haddii ay tahay xeerashii hore 60kii iyo haddii ay tahay wixii aynu ka heshiino oo axdi qarameedyadii marka laga yimaado, dee doorasho rasmi ah in la galo hadday u baahan tahay, waxay u baahan tahay aqoon dheeriya. Arrintaas saamigu waxaan arkayay baryahaaba inuu maran badani ku jiro reer Awdal.
Waxaa jira dhalinyaro codsanaysa in la bedelo xeerashii hore. Marka
Waxaan maqlayay, waa su-aal fiican weriye, dhalinyartaa baaqa dirtay ee magacyadooda iyo warqadaha aan ku arkayay baraha bulshada, horta anu maan fahmin. Annagu haddaanu nahay reer Awdal, waxaanu leenahay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo dee bulsho fara badan oo reer Somaliland oo reer Awdal ka soo jeeda. Saamigu haddii la kordhinayo iyo haddaan la kordhinayn, haddii xeerkii hore lagu gelayo, haddii xeer cusub lagu gelayo iyo kii 60kii haddii lagu gelayaba, waxaa u taallaa saddexda xisbi iyo xukuumadda uu garhwadeen kaya uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aankay ka gaadhaan ay xal oo arkaan baana lagu gelaya doorashada.
Marka
Buuqan dhallinyarta anigu waxaan u arkay laba arrimood baan ka geyn waayay. Waxaan ku eedaynayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee 13-ka xildhibaana oo muddadii 15 sano fadhiyey oo saddex jeer ay ka fadhiisatay oo loo kordhiyey, ayaa waxay doonayaan 13-kaas inay iska fadhiyaan oo muddada ku dheeraystaan. Maadaama ay muddadoodii dhammaatay oo ka kaca kuraastii la yidhina, waa inay buuq furaan oo idaha dabadiisa iyaguna galaan oo dhalinyar iyo wax kiciyaan, oo maadaama si ay u sii joogaan. Anigu waxaan odhan lahaa dadku waa koray, caqliga dadkuna waa waxa weeyaan wax badan buu fahansan yahay. Lama joogo maanta 91kii iyo 93kii iyo 94kii iyo 2000 toona, waxaa la maraya 2020kii. Dadku caqli buu leeyahay. Intaa waxbay arkayeen in waxa weeyaan ay wax isbedelayaan. Marka dadku waa ka koray maanta maalintii 13 xildhibaan.
Marka dhalinyartu yahay.
13 xildhibaan maalintii ay dadka maskaxdooda ku buuq gelin lahayn waa laga koray. Doorashada dadku waa u diyaar, dhallinyartu way gelaysaa. Ma garanaya dhallinyartan, anigu waxaan is qaar Xamar joogaa, dadkii dhalinyartii iyo dadkii aqoonyahankii iyo siyaasiyiintii way joogaan. Midda kale, reer Awdal anigu waxaan isleeyahay oon tabanaynay xagga qalinka madaxweynaha inay wax nagaga maqan yihiin oo aanu dee weli joogno oo aanu sugayno oo madaxweynaha qaranka aanu ka sugayno wixii aanu xuquuq iyo xaq ku lahayn. Laakiin xildhibaano.
Nagaga maqan iyo waxa weeyaan wax ree Awdal ay 13-ka xildhibaan ay u soo jarayaan oo halkaa madaxweynaha nagaga maqan midnaba ma jiraan. Dhallinyartaa buuqa furtayna laba arrimood haddaan kaga jawaabo. Midi horta yay ahayn, dee ma garanayo cid ahayn, waayo iyaguba maysa sheegaan waa hebel iyo hebel iyo shir jaareed qabtaan oo dadku arkaan. Daaha dabadiisa maxay u gelayaan? Waa midda kale, waxaan isleeyahay malaha gacan shisheeyaa bay nagu jirto. Dee nimankii Soomaaliya iyo Xamar iyo waxbaaba malaha gacantayna soo gelayso, doonayso inay inaga faa'idaystaan oo buuqa ay nagu furaan. Taana ma qabno. Reer Awdal maaha dad waxa weeyaan lagu qaadi karo kiish ama go', mana aha wax dhowr nin intay 13 xildhibaan iyo wax lamida iyo niman siyaasiyiin oo meel galay intay madaxa u yar lulaan ay iyagu dilaal ku helayaan, marnaba maaha. Waxaan kala xisaabtamaynaa saamiga aqoon-yahanka iyaga, odayaasha iyo dhallinyarada, iyo waxay wax nagaga xidhan yihiin xukuumadda fulinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa reer Awdala oo matalayay oo joogay oo waa kii arkaya inuu saddex nin ka saddexaad ahaa oo gacanta taagayay. Heshiiska uu galun baana noo heshiisa. Madax meel la taabto oo ka sarreysa miyay jirtaa? Madaxweyne ku-xigeenku wixii uu reer Awdal maanta u jaro ayuunbaa annaga saamiga iyaguna ku qancaya. Niman buuq iyo kursi ku dheeraysi raba oo mandate-koogina dhammaaday dhegaysanay.
Way ugu dambeyntii, maxaad shacabka Somaliland iyo gobolka Awdal ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyartaa ee qalalaasaha iyo falqalalaadada iyo qaska wadda ee gobolka reer Awdal doonaya inay kiciyaan, oo waxaan gobolkii doonayn oo aan diyaar u hayn oo aan siyaasiyiintiisii diyaar u hayn ku raba inay carqalad ku geliyaan doorashada iyo heshiiskii maalintii dhow xisbiyada ka dhacay. Waxaanu leenahay dhinac baan horta kuwa uga soo wada jeednaa, wax nagaga maqanayna ma jiraan. Ta labaad, waxaanu sheegayaa 13-kan baarlamaan ee kolna halkan tegaya, kolna halkan tegaya, war waqtigii way naga dhamaaday, ilmaada riyaal aan ismaca salaamayne, golaha baneeya, dad cusub baa soo gelayo, dhalinyaro fariisha idiga. Maanta reer Awdal hadday xeer dejinayeen iyo haddayna dejinayn, baarlamankan iyaga u sarreeya. Way ku fashilmeen oo waad ogto wax allo wax reer Awdal yani ka dambeeyo lagu xasuusan karo iyo nin ceel biyo u qoday, ceel laga cabi karo biyaha nin qoday oo 13-ka xildhibaan baarlamanka noogu jira maanta ceel biyood xoolo ka cabaa nin qoday oo ku jira ma jiro. Waxa uu soo wadaana 15 wuxuu keeni waayana 2 bilood iyo bil toona ku keeni maayo. Kuwa fariin baan u diraya, waxaan leeyahay aanu saamax cilmaada reerna dhaaf, laydima mahadinin, reer Awdalna waydii dhibsadeen, karaahi baad qabtaana, idinkuna dhaafa kuwa leh. Waa qodob. Qolada kale shacabkaana waxaan leeyahay reer Awdal isdejiya. Haddii sidii hore lagu galo ay xukuumaddu fulisana, marxab iyo guddoon. Haddii la kordhiyo oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxkamaddu inoo kordhiyaana, iyadna marxab iyo guddoon. Innagu mar walba waxayna gobolkii nabadda waad ogeydeen.
Waa Cabdixamiid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.